La dul saaray marxuumkii, baasiinu ku shubay Xasan Buule, kadibna taraqaa la qabadsiiyey. Yaa taraqa qabadsiiyey? Cabdifataax Guduudow aa qabadsiiyey taraqa.
Yaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen, nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku moqleeyahay oo ishal gemay markay bal ishal geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax ma u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay. Ciyaalka meesha jogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay. Maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagantahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey, Abdul Isaaq aa i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma ka saayay. Midka tooriid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnayd, 100 qori waa taala meesha oo dhalinyaro le ah. Ana haddii hindhaa la ii guuriy warhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhex bay marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kaamera ku qabatay.
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagneed.
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad haddii xaafadda soo baxan warta uu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo. Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo waryaa muslim midkiina gadaal oo baxa anoo ku daba qaylinayo aa markaas la dhahay waryaa ka dhex baa inta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kub ma lagu siin meesha warta oo koo bariimka soo galay aawo aa lagu soo daqray isaguna. Marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed ilaa.
Masaarta ninka ku falaan?
Misaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufada xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow bari meeshii una xaafadda ku jira makulahno isagoo dhiiggiisa ba ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka guwaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota kula dideen waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la taagay, beedka ordhaskiisa la tageen una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo. Laakiin daraad madii ninkan itusiy cunug waa liiqaana dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasaa dhe. Marka hal mar saa soo fiiri markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanne oo tuuraysaan u dhufanayne Liiwaan Shiino waa wejigiis isagoon kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysti magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis isagoo naftiisa ku jiro labada dirkiis iyo dabka allahay ka alloy waan u dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Muxamed ana meesha u tagay markii bilaan isku waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabagay maanta waxaas oo kan mar waxa gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeela. Allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaali anadaba haddii lasii kuure wada naqanile maka leeda ayaal oo yar yar oo nimankan da'idood eh iyo meesha ugu tagin ay bel'aan.
Allahay ku annabeek Muhammad meel aan roogi marhuumkaas gacantiis korkey haddii aan deerta kitaab kale marsoy. Allahay ku annabeek Muhammad
Ma goobjoog ma ahayd?
Markii kow aan roogi meel roogi ina meesha waa joog ina aan gacantay sida in kitaabana.
May, gacantaada ma taaban, laakiin ulad ku dishay iyo dhagax.
Allahay ku annabeek Muhammad ina aan korshe in taaban taasaa kitaabka Ilaahay.
Gacmaha ma ka xirtay? Gacmaha ma ka xirtay?
Allahay ku annabeek Muhammad ina aan korshe aan taaban iyo kitaabka mare.
Adiga qore ma wadatid?
Haa, al-shucaa wata.
Yaa soo qabtay marxuumka horta?
Allahay ku annabeek Muhammad ana miilaas lakahaaysaday kiseeda mahan idii soo qabat an Allahay ku
Halkaad goobjoog ka ahayd qof muslim ahaa lagu dilay, waa lagu gubay, adiguna goobjoogaad ahayd, kaamirada ku soo qabatay. Haddaadan adigu keenin marxuumka oodan soo qaban, Yaad soo qabta, noo sheeg.
Markaas aan ma joogin, isagoo lahaay le meel aan taga mahan ma joogin markaas.
Ma joogto maalintaas?
Aniga mootiili ahay, mooto gaari aan watay, meesha adoo soo la buuwa tagay.
Mootada ninka ku jiida meydka adiga miya?
Maya, si teedi ma ahan.
Meydka mootada lama saarin marka?
Maya, hindhaa gib ala iga sii haddii mootada aan saaray.
Hal mooto la joogtay mo?
Hal moot aniga mootana wata meesha tagay. Markaasna waana walaahi su'aala dad badan meesha joog. Marka saana oo fiiri qofka asoo inta ka fogsanaa hindhaha saar. Taas badan arkay. Marka daan waa soo laabtay, mootada soo watay.
Mootadeeda mooto guduudan ma tahay?
Mooto gaduudan waay oo kanooka waay weli mootaday. Haa, kanooka waay, kanooka.
Meydka markii masaarta lagu dhifaayay, yarka ku dhifanaya ma taqaan?
Warta tan oo biyaha mee tan kale markano idoo la buuwa meeshaan tage. Afkan oo saan marka dhiigiisa inta soodaa arke, waaba soo fiirin waay. Marka waa soo laabtay yani si Ilaahay ilog horey u soo baxay meeshii lagu dilay iyo meeshii mootada laga saarayay Ilaahay ilog ma arkin.
Lugta ma go'need marka arkaysa?
Maya, inta la dhaawac ka fuul bas.
Meeshii laka gow iyo meeshii laka misaaroy, dembigaas aniga milehi. Ilaahay saray macallin diimeeda ay intii muslimiin ah haddii taleefan dir macallinkan meeshaasay taa ninkaas misaara ku dhuf haddii lii dheh, dembigaas anaa anta indhi aad.
Meesha xaa ka soo doontee meydka meeshii lagu
Masaajidka jimca hayti, khudbi hayti, khudbi oo jeedi yo meesha tuuriyin yo meesha agmar yo tuuriyin dhoobayin. Maxaa waay meeshaan ningaa meeshaan lishaan saan waay bilcaan yo dhal sadibilad rooroorayaan oo ordaayaan oo gumaayaan. Ar meesha maxaa ugu meesha may jira nin muslim ay ku dhaafa diinta Ilaahay ku obsada kulli shoo dhan bilcaantii bururlay Berlin reew ila magalkii iyo kulli niyartii iyo dudayaan meesha dudayaan meesha ku dhaafa.
Maxaad uga celi weyda dadka dhibaatada ay ku samaynayaan muslim?
Dhibaatadii magiilku ilaa bilcaantii ba iyo ilmihii iyo kuwii kul waa bururayaan tawar bani ta arnaqda muslim Ilaahay lan diinta ni hadguuda ma muslim isku dhaafa gacantiis wal makajeysan muslimku faraha ku mara bilcaantii ba tabar magalkii dhin yartii kul tabaralin waay. Ana dib saa masaajidka isku aad iyo meesha tuuriyo masjidka isku bee maalin jimca hayti salaada hayti waxaan gacantay jeysan dibwaad 114 ilaa meel kasta lacan arday diin barnay ardayta bishi macallin waay la muslim aan had guuda macayo diinta haddii go'ani diinta ku baxa muslima saasa kugu baxa ani haddii muslim un had guuda.
Maxkamadda usoo bandhigaya ayadoo muuqaala iyo ayadoo sawiro ah. Sawirada presentationkan aan ka sameeyey waxaan ka soo qaaday nin walba oo eedeen noogu jiro, ama maqana ha ahaado ama goobjooga ha ahaado. Sawirada aan soo bandhigi doono intaasay isugu jiraan. Macnaha nin aan falka geysanin sawir ani kama soo qaadin. Nin walba oo sawiradiisa inta aad ku aragtaan falkoo qayb ka ahaa. Ninkaan waa marka koowaad ay soo qabanayaan, soo qabteen gabdhaha saas ugu xiran fadhiiso. Ninna waa garaacaya, ninna qoriga ku haya. Ninka qoriga ku haya waa oo biimo, waa oo biimo, waa kana hadda waa la garaacaya. Sawirka dhexe waxaa ka muuqdo geeskan sawirka dhexe waxaa waaye Obiime iyo ninka la Xasan Buulo waaye. Sawirada ayadoo nadiifa, iyadoo muuqaalaan shidi doonaa. Xasan Buule, Barow iyo maxaa lahaye Abshir, intaba muuqaalada waa laga arkaya, sawirada way ku wada jiraan. Sawirkan yaa waa Cabaas Enow Maamo waaye. Dhagax ayuu soo qaatay, waa kaa dhagax asagoo soo kala taagsanayo yoo ku dhufan rabaa marxuumka halkaas yaallo. Ninkaas halkaas yaallo oo tabarta aanan haynin oo la garaacay, la jir dilay, gacanuu saa xataa hal gacan xataa ma nuuxin karo. Dhagax weyn aa la soo qaatay, madaxaa looga sii daynaya dhagaxi. Waa kana sawirka koowaad asagoo sii kala daynayo, dhag, waa kana asagoo madaxiisa ku dhacay. Sawirka labaadaa kusoo qaadnay. Hal ninoo danqada xataa kuma jiro. Macallin dugsiya ahayuu leeyahay hadda ninkaas. Qur'aan wuxuu ku leeyahay masaajida waxaan ka soo akrinaya ku leeyahay khudbaddii jimcada. Dhiig muslim ah ayaa hortiisa lagu daadinaya, yac kama dhahooyo. Inta qof oo meesha taagan, qalqiga taagan meesha waa soo bandhigayaayo, hal qof oo yac ka dhahayo ma laha. Qof islaama waaye qof kala dilooy. War nin gaala haddii xataa saas loo dilaayo inaad ka celisaa waajib ku ah. Mudan guddoomiye, ninkaasi hadda dhagaxa markuu ku dhufta kadib ninka ag taaganna tooreyo gacanta ku wataa, qortaasoo kaga bireenaa. Fiiriye, waa kaasaa horta isagoo tooreyda gacanta ku haya, tooreyda waa dhaldhalaalaysaa mujeedaa. Markaana waa kaas halkaas dhunta oo kaga qabtay oo kaga biriyey. Magaciis Liibaan Abiikar Cumaraa lahaa, waa la yaqaanaa, shacab waay, degmaduu degan yahay, maamulka degmada waa kuwana, lama soo qaban. Eenow dhagaxaas weyn ninka ku dhufta waaye. Liibaan Shiinane tooreyda ninka ku bireey waaye. Foolxumada meeshaas ka dhacaysa, guddoomiye, fiir, ma daga ninkaas ma iska caawin kariyaa? Maya.
Wax ka dhicinaya ma lahan, intaanba goobjoog ahayd. Nin walba waxbuu ku dhuftay marxuumkaas. Ajar in loo helaayo camal ma taqaan adi? Ninka waaba meeda wuuba yaallaaye, maa laga dhaafo foolxumada. Ajar in laga helaayo camal, ninkaad dharbaaxa ku dhuftay xataa ajar inuu ka helaayo aa loo kala ordaayo. Wax kalaa soo bandhigi doonaani. Niman mootaalayaala meeshan ku jiray waxba ma geysan hadda dhahayaan, mootadii ku jiidayaan. Waa tanaa mootadaa saddex lugooleyda ah waxaa lagu jiidayaa marxuum Isaaq Daa'uud. Muxuu hadlayey? Waaba nin xanuunsanoo waa dhimarka la eh, wax uu hadlay mala, shacab waaye, gurigoo ka soo fakaday, mootaa lagu jiidaya. Mudane guddoomiye, fiiri mootadii iska leh, labadaasna leh. In dhinac laga soo qaado ilaa dhinaca kale, dhinaca lagu dili doono, lagu dhammaystiri doono, lagu gubi doono aa lagu geenaya jiiditaan dhulka lagu jiidoy. Wax ka dhicin wey malaha. Waxa daba cararaya ujeedid waa tuuladii oo dhan. Nin walba wuxuu wataa wixii uu ku dhufan lahaa wataa. Xanuunka fiir guddoomiye ee leedahay. Qof walba bal isagaa iska soo qaado booska Isaaq Daa'uud uu ku jiray. Qof walba xanuunka ee leedahay asagaa iska soo qaado. Hadduu mari lahaa oo lugtana ka xirnaan lahaa, gacmana ka xirnaan lahaa, wixii uu dareemi lahaa aan wada dareenno. Okay, lama jiidin haddii la dhaho oo mootada laguma jiidin haddii la dhaho, muuqaalkaanaan shidaa ani waa nool yahay, lugtaa laga xiray, mooto lagu jiidaya, meeshii lagu dhammaystiri lahaa oo dadweynaha ugu badin ay joogaan aa la geenaya. Mudan guddoomiye, Xasan Buule wuxuu sheegay, waxaan dhahay camal maamulka lagu wareejiyo. Qoryo wataa, asaa soo qabtay, mau ku wareejiyo maamulka? Wuu soo qaban karaa ninka, wuu keeni karaa taliyaha saldhig, wuu ku wareeji karaa. Ninkaana la soo qabtay, labada dhinac waa isdagaashan yihiin, hoo kala badbaadi uu dhihi karay. Ma sameenin. Wuxuu raadinaya cid kale oo ku soo daba xataa uu raadinayo. Waryaa, walaalkaa sheeg nambarkiisa. Ninka dhahayo waa kana, waa Xasan Buulo waay ninka dhahayo. Walaalkaa sheeg oo le magaciis hebel hebelaa la dhahaa, nambarkiisa sheeg. Nin waalan waa, nambar xog oge nambar ahaa wuu aamusa, nambar ma yaqaan, ma aqaani le. Waa la garaaca, waa la jirdila, tooriyaa lagu dhufanaa ilaa baasiinka asaa ku shubay, baasiinka Xasana ku shubay oo lagu gubay ninka. Okay, muuqaalkan marka muxuu caddeynaa? Marxuumka Allaha u naxariistee in la jiiday oo caddeynaa. Maxay leeyihin nimanka? Waa kana asoo dhaawaca la jiidaya, waxaa ku dilaynaa bannaanka. In la dilo waaba la qorsheeyey, inuu noolaada maba la qorsheyninba. Ninkan garbaha hadda haayo, ninkan garbaha haayo oo garbacaddaha ah ee ninka xirxiraayo Daahir waayo. Ninkaas sawirka labaad, ninka dharka cad wato ee madaxa cad leh yaa waayo? Xasan Buulo waayo. Ma taagneen meesha ninka lagu garaacayo, meesha lagu jirdilayo kuleeyahy. Waa beentiis, waa kanaa guddoomiye. Sawirkaas aa ujeedaan, ninka qoriga wato, timaha cad leh, shaalka cad wato, macabuusta wato, yaa waaye? Annaga maa sawirnoo meesha ku dhejinay? May, videogaan ka dhex sawirnay. Waa kana Xasan Buulo waay. Ninka xirxiro yaa waay? Saaxiibkiis waay, saaxiibkiis waay. Qoorta intaa laga saaraa haraati. Xasan Buulo yac muxuuga dhihi waaye? Ma ka dhahayo, sababtoo inay dilaan waa ugu talagaleenba. Inay dilaan oo xabad ku dhuftaan maaha, inay jarjaraan ugu talagaleen, waana jarjareen. Yaa waay marka meeshaan hadda sawirkan waxaa taagan golihii shuurada taagan, golihii shuurada meeshaan fadhisa. Yaa waay ninkaan madaxa cad leh oo saan u jeedo aad arkosiin? Waa Xasan Buulo waay. Ninka halkaas fadhiya ee dharka madow wata yaa waay? Taliyihii waay, taliyihii ciidankan waay, Abshir waay. Abshira meesha fadhiyo, ninkaan ku-xigeenkiisa waay. Markaan waraysiga ku socdo, ninkaan nafta ka bixi rabto aa waraysi ku socotaa. Sheeg waa markii la leeyahay, walaalkaa sheeg magaciisa, hebel hebel allah, teleefon nambarkaaga sheeg. Yaa wareysanoy? Ninkaana wareysanoy. Ilaahay wuxuu xaaraantilmay dhiigga qofka, dhiigga bini'aadamka Ilahay wuu xaaraantilmay, laakiin kuwan waa banaysteen. Mudane guddoomiye, ninkaan dhiig baxa ay mujeedaa, labada lugood ka xiran, xanuunsan, dhimirka laga haayo, oo haddana la wareysana la leeyahay, waryaa sheeg, maku dilaynay, noo sheeg walaalkaa teleefonkiisa. Saasuu leeyahay, saasuu u hadlooyaa, codkiisa aad tusinaa. Shabaabka maxay dhaamaan dadka saas sameynaya? Mudane guddoomiye, waa isku mid, waa isku mid. Shabaabkan waa bireeyey, kanna waa gubaa, kanna waa bireeyle, waa bireeyey, gubidu haddana ugu sii daray. Abshiraa fadhiyo hogaamihii ah, Xasan Buulaa fadhiyo oo ku-xigeenka ah, Barrow Xuseenaa fadhiyo, Cumar Isgoowaa fadhiyo, Obimaa fadhiyo, Abakee Daa'uudaa fadhiyo, Mansuuraa fadhiyo, Aadeyaa fadhiyo, Maxamuud Cabdullaahi fadhiyo, Yuusuf Abukayaa fadhiyo. Kulli waa fadhiyaan meeshaan. Waxaa laga shuureyn lahaa habkii loo jarjari lahaa, loo gubi lahaa laga shuureyn lahaa. Mudan guddoomiye, Ilaahan kugu dheershay islaamnimada intee taallaa. Waa kana markaan sawirkan waxay caddaynaysaa in dilkiisa la qorsheeyey, laga soo midoobay, lagu tashtay sidii la samayn lahaa. Maxaa la sameeyey? Ood aa la soo qaatay, mudan guddoomiye, fiir, oodaa la soo qaatay. Waa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.